Hambalyo Real Madrid, saddex dhibic muhiim ayaa qaadateen caawa. Vini waa soo laabtay. Real hogaamiyihiina hadda soo laabtay. Hogaamiyihiina hadda ayuu soo laabtay. Realna hadda iyo jaanta isla heli doontaa, sababtana anaa kuu sheegi doono. Maxamed Saalax iyo Liverpool weli waa la qaban la'yahay. War Liverpool sanadkan maxaan ku istaajin karnaa, asxaabay? Heer waxaan maraynaa Liverpool maa ciyaareyso, iga dhaaf, kuwaas waa badinayaan inaan dhahno aan marownaa. Ciyaaraha kalena waa eegi doonaa: Inter Milan oo laga badiyey, Bayern Munich oo shan dhiibtay, Aston Villa oo 2-3 ku badisay. Ciyaarihii dhan ayaan ka hadli doonaa, laakiin ciyaaraha ugu muhiimsan ee dhacay waxaa kamid ahaa Real Madrid oo caawa guul muhiim ah ka gaartay kooxda Atalanta. Caawa Real Madrid guushan way u baahneyd si ay usoo laabato rajadeeda Champions Leaguena oo sare u kaco. Real Madrid caawa waxaad ka dareemeysaa ciyaarta sidii adag ee ilu ciyaareen kooxdan Atalanta. Atalanta waxay kamid tahay kooxaha aadka u awooda badan sanadkanna ku tartamayo UEFA Champions League iyo tartanka Serie A Talyaaniga ay hogaanka u hayaan. Caawa Real Madrid waxaa usoo laabtay hogaamiyahooda Vini Junior, taasoo ciyaarta qeyb weyn ka qaatay, goolkii hadda labaadna asiga u dhaliyay kooxda Real Madrid. Laakiin Real Madrid goolka hogaanka u dhiibay waxaa u dhaliyay xidiga Kylian Mbappe, oo laakiin dhaawac loogaga saaray kooxda Real Madrid. Xidigan ayaa waqti xun ku qaadanaya kooxda Real Madrid, markii lees lahaana hadda ayuu jaanta la helana dhaawac ayuu kaga baxay caawa garoonka, asigoo dhulka fadhiistay, kadibna ciyaarta laga saaray. Mbappe kaambida hore intii la bedelin ciyaarta aada ugu dhex muuqday. Afka hore Real markaa eegtid, Mbappe iyo Vini Junior iyo ninkan kale Bellingham caawa aaday u shaqeynayeen, laakiin bandhiga ugu sareeya ciyaarta waxaa qaatay ninkii Bellingham ahaa iyo sidoo kale ninkii Vini ahaa oo ciyaarta ku haray. Vini caawa gool aada u qurux badan ayuu dhaliyay asigoo dhaawac kasoo noqday. Ninkan waa hogaamiyaha kooxda. Waraa Mbappe intaadan imaanin, ninkan wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda Real Madrid ayuu ahaa, ninka ugu muhiimsan Real Madrid ayuu ahaa, waa dheemanka keliya ee goolasha iyo guusha ay ka sugaan ayuu ahaa. Marka hadda Vini iyo ninkii Rodrigo iyo Bellingham way isheleen, meesha waxaa ka baxay ninkii Mbappe oo dhaawacmay. Marka Realshii aan naqaanaa soo laabanayso. Markaan ku dhahay Real hadda ay jaanta isla heleysaa, markaan ku dhahay ninkii qasay Real Madrid ee jawiga ka qasay ee shaxdii Real Madrid markaa eegtid barbaleenka ku furay xidigahan oo laga yaabanaa maanta isku dhexyaac ka muujiyey, wuxuu ahaa Mbappe oo kooxdan kusoo biiray sanadkan. Marka hadda Mbappe dhaawaciisa dhaawac weyn inuu yahay lama sheegin, laakiin caawa ninkii Bellingham ahaa ciyaar aada iyo aada u sareysa ayuu soo bandhigay, asagana gool aada u qurux badan intuu midig intuu ku waabiyey ninkii ayuu bidix kaga dhaliyay. Alla Bellingham, gool maa dhalisa caawa, gool maa dhalisa caawa. Halka Real Madrid laba gool laga dhaliyey, gool rigooro ahna ninkii Tchouameni ahaa uu ka keenay oo caawa difaaca dhexe ciyaarayay. Marka Real Madrid isku duub 3-2 ayay ku badisay. Real ciyaar adag ayay kala hortagtay kooxda Atalanta oo caawa ay nafta ag dhigeen, taasoo ah rajadooda saddex dhibic inay helaan caawa. Tiina wuu helay Ancelotti, xidigiisa dhaawacan way usoo laabtay, Rodrigo iyo ninkii kale Vini oo caawa dib usoo laabtay. Sidoo kale caawa qadka dhexena waxaa aada ugu dhex muuqday ninkii Valverde ahaa oo caawa aada u dagaalamay. Real Madrid markaa eegtid goolhayaa xataa caawa aada u dagaalamay, goolal badan ayuu ka badbaadiyey kooxdaneeti Atalanta oo in badan isku dayday inay goolkaas soo bareejeyso. Real Madrid cadaadis badan saartay, daqiiqad kasta la fili karay in Real Madrid la bareejeyn karo, gool kale laga dhalin karo, laakiin goolhayaha Real Madrid ayaa diiday caawa. Marka guushan Real Madrid waxay ka caawineysaa, Real weli ma harin, laakiin hadday ciyaaraha u dhimana ay soo badiso Real waxaa la filaya play-off inay aado. Laakiin tani waxay dib usoo celisay awoodii Real, dib waxay usoo nooleysay rajadii Real, dib waxay usoo xasuusisay adduunka in weli Real Madrid aysan dhimanin. Marka Real oo Vini heshay, ninkii Bellingham oo foonkiisa dib u helay, sidoo kale ninkii Rodrigo oo soo laabtay, marka Real cabsi cabsiya noqotay. Marka hambalyaa leeyahay.
Soo laabashadiina caawa guusha muhiimka aad qaadateen. Sidoo kale kooxda Liverpool iyo Maxamed Saalax weli waa la qaban la'yahay. Maxamed Saalax iyo Liverpool cid joojin karta sanadkan ma jirto. Waraa heer waxaa marowna annaga aan dhahno, "War Liverpool maa ciyaarowsahaa? War naga dhaafa kooxdan, waa badinaysaa," inaan dhahno oo annaga Real Liverpool xataa niyad ahaan aanan annaga na siin karin inaan dhahno Liverpoolaa laga badinaa. Slot iyo kooxdiisa sanadkan waa laga yaaban yahay. Champions League inta kulan ee ciyaareen, hal kulan xataa ee bareejo galeen kooxdan Liverpool ma jirto. Saalax maanta waxaa la siiyey xidiga bisha Premier League ayaa la siiyey ee ugu fiicnaa. Sidoo kale caawa wuxuu u saftay kooxdan, goolkiisii 50aad ayuu u dhaliyey UEFA Champions League ayuu dhaliyey caawa, goolkiisii 50aad uu ka dhalinayo tartanka UEFA Champions League. Sanadkan Saalax form fiican ayuu ku jiraa. Saalax sanadkan cid qaban karta male. Ninkan wax walba ayuu u tartamaya sanadkan, xidiga ugu wanaagsan Premier League ayuu u tartamaya. Hadduu sanadkan Champions League oo qaado mise kooxdiisa meel fiican oo ka geeyo, sidoo kale tartanka horyaalka oo qaado, xataa wuxuu u tartamayaa sanadkan Ballon d'Or inuu qaado ninkaneeti Maxamed Saalax oo sanadkan wacdaro tii ugu weyneed Real kooxdan Liverpool u dhigayo. Sanadkan bilaawiisana ninkan wuxuu wacad ku maray sanadkan wax walba inuu u huri doono kooxdiisa Liverpool si ay koobabkay ugu qeybgalayso ee ku guuleysato. Marka Slot weli unbeaten ayuu ku socdaa. Hadda 20 iyo dhowr kulan Premier League oo 15 la ciyaaray, Champions League iyo shan kulan miyaa la ciyaaray, hal kulan oo keliya laga badiyey Liverpool, taasoo ku tuseysa Liverpool inay sanadkan awood 100% inay ku socoto. Marka hambalyaa leeyahay kooxda Real Madrid, Real aan dhihina, Real afkeyga ku dambeysay. Liverpool ciyaartiina horta ani ma daawanin, laakiin sanadkan amaanaa mudantihiin. War heer aan aniga Liverpool ka fiigaa marooya aan dhaho, war Real afkeyga ku badatiya. Heer waxaa marooya Liverpool ciyaarteeda aanan daawanin, aanan gambar u dhigan aan marooya aan dhaho, "War iga dhaaf, kuwan way badinayaan, ha igu daalinina." Marka Liverpool waaweynka cid qaban karta ma jirto iyo Maxamed Saalaxba form aad ku jirtiin. Waa arki doonaa formkan ilaa intee oo socon doonaa. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool iyo Maxamed Saalax. Sidoo kale waxaan arkayay Inter Milan 1-0 loogu badiyey. Bayern Munich wacdarey dhigtay, shanay ku badisay. Sidoo kale Aston Villa 2-3 kooxdii RB Leipzig ayay ka badisay. Inter Milan Bayer Leverkusen ka badisay. PSG dibay usoo laabatay Champions League, caawa guulay gaartay, saddex gool. Marka caawa kooxihii waaweynaa way wada guuleysteen. Koox maanta laga badiyey oo weyn waa Inter Milan oo keliya, oo 1-0 looga badiyey oo keliya laga badiyey. Inter Milan kooxaha formka ku socday ayay ku jirta Champions League. Marka hadda hambalyaa idin leeyahay inta badisay. Hadda labadii koox aan gambarka u dhigtay caawa Liverpool iyo Real Madrid ahayd, gambarkay ila gadiyeen. Marka hambalyaa idin leeyahay asxaabteeda. Labadan berin indhaha laga haya asxaabteeda, iisoo duceeye. Adaa mahadsantiin.